Howlgalkii barakaysnaay oo dabagalka dhabagalka iyo isugu jiray dhabarjibinta khawaariijta ee ka dhacay deegaanka Wargaadhi hoostaga masaajida Cali Guduud ayaan waxaan rabnaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka xaqudirirka ah ku bogaadina jabka ay gaarsiiyeen khawaariijta, jabkaas aysan ka soo kaba karin muddooyin bilaa ama sannado ah. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxaad la dagaalanteen cadowga Ilaahay iyo cadowga Islaamka, cadowga Soomaaliyeed ayaa la dagaalanteen, waxaana u sheegteen ama tusteen in cadowga khawaariijta Al-Shabaab layska dhici karo, maalin cadna xoo ahay la layn karo, ayadoo xoo ahay u mahad celinayna ayadana sidaasoo kale diyaaradaha ka duqaynaya hawada ay mas-uul ka yihiin ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayadana ku bartilmaamaysatay firxadka khawaariijta deegaanka lagu magacaabo Towfiiq ee hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasna waxaa lagu laayay intii ka soo hartay deegaanka Wargaadhi ayaa halkaas diyaaraddu ay ku bartilmaamaysatay kooxda khawaarijta. Sidaasoo kale deegaanka lagu magacaabo Sumadaale ee hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa lagu bartilmaamaystay kooxda khawaarijta oo faylsan oo barbagandadii iyo kabeensheegidii diinta Islaamka iyo banaysiga dhiigga muslimka ka shaqaynayso ayay diyaaradaha ka kaalmeynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka cirka ayaa xogta markay heleen ayay waxay ku dhifteen gantaalo dhowr xaba ah, waxayna ku dileen sidii dadka deegaanka ay noo sheegeen ku dhowaad 60 dhagarqabe iyo horjoogayaal isugu daran. Halkaasna waxaa yaalla bakhtigooda, waxayna dadka deegaanka ay xoolaha ka daaqsan laayihiin urka iyo qurunka ka soo baxayo. Annagoo dhahayna qof mujaahid ah oo diinta Ilaahay difaacaya marka uu dhinto xoo ahaye qofkaas ma soo qurmo, waxayna ku tusaysaa calaamad ah waxay ku sugan yihiin inaysan jihaad ahayn. Sidaasoo kale deegaanka lagu magacaabaya Sooman ee ka tirsan gobolka Hiiraan, khawaariijta Al-Shabaab maalmihii ugu dambeeyay waxaa lagu gaarsiinaya jab weyn, waxayna uga carareen meydadkooda iyo dhaawacyadooda ay uga carareen. Waxaan u mahad celinaynaa dadka deegaanka xaqudirirka ah oo maalin walba cashir lama ilaabaan ah u dhiga khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale deegaanka lagu magacaabo Geelgub ee hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe asagana waxaa ka dhacay duqeymo barakaysan, waxaana halkaas lagu halaagay koox ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan rabaa in haddana aan ummadda Soomaaliya u bandhigna maanta inay ku dhex dagaalameen degmada Masaajid Cali Guduud koox ka tirsan khawaarijta, ayagoo isku haysto fashilintii iyo dayacii ka dhacay Wargaadhi ay isku eedeynayaan, adiga ayaana fashiliyey iyo adiga ayaana fashiliyey. Dhagarqabayaasha lagu kala magacaabo Cabdulla Cali Caraaye oo u dhashay deegaanka Wargaadhi iyo dhagarqaba lagu magacaabo Sulaymaan oo u adeegaya shaydaanka lagu magacaabo Kobako Dukade ayaa waxay ku murmeen mas-uuliyadda cidda qaadanaysa howlgalkii fashilmay ay kooxda la damacsaneed ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka shacabka Soomaaliyeed ay la caadaysteen inay dhibaateeyaan. Laakiin Ilaahay fadligiis iyo xooha guusha iyo feejignaanta ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ayay ku suurowday in la fashiliyo dhagarta kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan maqli jiray hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi gabar iyo wiil ayaa raashin laysugu dari jiray. Gabadhaa ka weyneed wiilka ayay markii badarka la cunaayo ama soorta ayay gacanta ka qaban jirtay, gacanta kalena ayadaa ku cuni jirtay. Wiilkii baaba'ay markii ay aragtay maamadii ayay waxay tiri wiilkii gabadha laba wiil ayaan kala siinayaa. Gabadhii markay kaligeed noqotay ayay xooha labada gacmooday midna ay meesha saartay maadaama ay u baratay, tii kalena way ku cuntay. Wiilka ayaa arkay, wuxuu hooyoy waxay igu hay jirtay ayay isku haysahay, bal fiiriyow dhah. Marka waxaan leenahay waxay ciidamada qaranka iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ay la maaganaayeen ayay maanta ayaga isku qabteen ee isku dhibaateeyeen khawaarijta Al-Shabaab. Wax kasta oo xaqdarro ku bilowdana xaqdarro ayay ku dhammaadaan, labada qof oo xaaraan ku heshiisana xaq ayaa isku dira ayay Soomaalida tidhaahdaa. Waxaan leenahay marka ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed maalmaha waa cibaadaysateen, waxaan u dagaalamaysaan waxay tahay badbaadinta diinta Islaamka ay ka been sheegayaan khawaarijta, badbaadinta sharafka ummadda Soomaaliyeed ee ugu horeyso deegaanka ay tagaan ee dadka ay leeyihiin 6 nin iyo 7 nin ayaa kugu xaajo gudanayso, mujaahidiinta ayaa kugu xaajo gudanaya dadka ay ku dheheen ayaa annaga goobjoog ayaa annaga nala fadhina, dad kaloo shacab ah ayay noo sheegeen ayagoo ka qaxaya deegaanada ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay joogto. Gabdhihii Soomaaliyeed waxay ka cabanayaan dhaqan xumada iyo ka beensheegidda diinta Islaamka. Sidaasoo kale waayeelkii waxay ka qaylinayaan ayagana ixtiraam darrada iyo sida ula dhaqmayaan khawaarijta. Culummada Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada ay khawaarijta haystaana waxay ka qaylinayaan ixtiraam darrada iyo sida diinta u haanaysanayaan khawaarijta. Intaasoo dhan.
Oo xoo ahay dhaqan xumo ah khawaarijta samaynaysa ayaa la dagaalamaysaan. Waxaad ilaalinaysaan marka qofka muslimka ah dhiiggiisa, maalkiisa, cirdigiisa iyo diintiisa ilaalinaysaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiidun, man qutila duuna maali fahuwa shahiidun, man qutila duuna cirdi fahuwa shahiid." Qofka isagoo difaacanaya nafsadantiisa la dila waa shahiid. Qofka isagoo difaacanaya maalkiisa la dila waa shahiid. Qofka isagoo difaacanaya cirdigiisa iyo sharafkiisa la dilana waa shahiid. Dadka deegaanka ee xaqudirirka ah, waxaad difaacanaysaan xoolihiinna iyo sharafkiinna iyo dhiiggiinna difaacanaysaan. Waxaana ka difaacanaysaan calool shaqaystayaasha caadaqaatayaasha ah, mooryaan diimeedka ah, ku been abuurtay diinta Islaamka iyo magaca Islaamkaba ayaa la dagaalamaysaan kooxda khawaarijta. Marka fariinta halkan u dirayna waxay tahay labada shaydaan ee ugu sharta badan khawaarijta ee ka howlgalo ee gobollada dalka qeyba ka mida ayaan fariin u diraynaa. Waa shaydaanka lagu magacaabo Koba ku Dukade iyo kan lagu magacaabo Cali Dheere, oo maalin walba fariin maran habaabis ah baraha bulshada iyo social mediaha usoo mariyo shacabka Soomaaliyeed, ayagoo khaldaaya xaqiiqda jirto. Waxaan leenahay, haddii aad run sheegaysaan oo aad jihaad wadaan, ma dagaalka hor ka soo gashaan oo ku dagaalantaan, ama oo ku dhaawacmi laheedeen ama oo ku dhima laheedeen, haddaad ogtihiin waxaad haysaan inay shareecada Islaamka waafaqsan tahay, cibaadana ay idinka tahay. Annaga madaxda ciidamada iyo kuwa qaranka iyo anigoo afhayeenka wasaaradda ahba furunta ayaan 24 saac taagannahay. Waxaana raalli ka nahay inaan ku shahiidno annagoo difaacanayna sharafkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteena Islaamka. Waxaan leenahay marka cadowga khawaarijta Al-Shabaab waa laga guulaysanaa. Shacabka Soomaaliyeedna waa mahadsantihiin. Ciidamada xaqudirirka ah ee mujaahidiinta ah iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedna ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, guulaysta.
Waa Yuusuf Raagana, waa taliyahayga. Haddii mar anoo iska caraysan qadafiiga dhacay, raaligelin buuxdo ayaan siinayaa, waana xiranahay. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Stuudiyaha Macwiisleyda ee Tawakal, deegaanka Tawakal ee Shabeellaha Dhexe u dhow ayaan idinkala soo hadlayaa, intuu udhexaysa Aadanyabaal iyo Ceel Hareeri. Jabka khawaarijka waa siduu u bilowday. Furin kasta maanta kadib waxa weeye guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guulaha Macwiisleyda xaqudirirka ayaa maanta wixii ka dambeeya dhegihiinna ku soo dhici doono. Ee howlgalkuna dabcan horudhaciisu waa bilowday. Xalay iyo habeen horeba khawaarijta dhowr deegaan ama dhowr goobood oo isku urursanayeen ayaa lagu duqeeyey, jugta looga qasay. Jabkooduna hadda waa uu u bilowday. Dhammaan diyaaradihii dagaalka ee xoogaa arrimo farsamo dartooda hakadka u galay ayaana markan howlgalladoodii bilaabay. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeedna ayagana oo markan mataqaanaa la soo bedelay rukumadii iyo waxyaabihii miinooyinkii dhexdooda ahay laga soo saaray ayaa howlgallo baacsi ah bilaabi doono. Sii diyaarsada marka qosolka. Taliya Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ah ninkiina baray in Shabaab laga adkaan kara, isagoo taliyo kooxana dagaalkooda soo bilaabay, isagoo askariyo diblaha soo bilaabay, kuna gaaray darajada taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xureeyey inta badan gobollada dalka ee xorta ah gacantiisa ku xureeyey. Markana in yaroo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka maqnaa, wax badan la isaga dhex yaaciyey, rukumo badan loo dhigay, haddana rukumadii loo dhigay midba mar ku kufaya, ayaa hadda isagoo rukumadii iska soo saaray, xeeladiisii iyo taatikadiisii saxdaheed iyo ciidankiisii si sax ah u soo fadhiisiiyey ayaa howlgalka bilaabi doona. Guulo ayaad ku seexan doontaan. Sidaas darteeda, anigoo ah mid ka mida ciidamada xaqudirirka Macwiisleyda, dabcan Macwiisleydu xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka mid tahay, iyagayna hoos tagaan. Taliyooda waa Yuusuf Raagana, waa taliyahayga. Haddii mar anoo iska caraysan qadafiiga dhacay, raaligelin buuxdo ayaan siinayaa, waana xiranahay. Waxa weeye askari taliyihiisii u gafa waa og tahay, xarig buu mutaystaa, anigana waa xiranahay. Sidaas darteeda xaqudirirka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaystaan. Mar dhowna laga bilaababa guuluhu waa siday u bilowdeen. Daba socod, daba socod aa bilaaban doono. Indhihii xoogaa murugaysnaa iyo qalbiyadii wararka aan fiicnayn ay ku soo dhacayeen bilihii lasoo dhaafay waa la sifayn doonaa. Diyaar garooba, insha Allah.